Magaalada Jariiban ee gobolka Mudug maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey ciidamada booliska dowladda Puntland, kuwaas oo maalmahan ka howlgelaya gobolka Mudug. Munaasabadan oo ahayd mid ay isugu soo baxeen shacabka iyo maamulka degmada Jariiban ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulka degmada Jariiban, iyagoona soo dhoweeyey ciidamada iyo saraakiisha wata. Dhanka kale, shacabka ayaa bogaadiyey ciidamada cusub ee ku soo biiraya degmada Jariiban, lana filaya inay wax badan ka bedelaan guud ahaan amniga degmada Jariiban.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa degmada Jariiban soo gaaray ciidankii booliiska degmada. Waxaa si sharaf leh ugu mahad celinayaa shacabka reer Jariiban iyo maamulkiisaba sida ay u soo dhoweeyeen. Muddo badan baa ciidan booliiska degmada sugaysay. Waxaan kaloo u mahad celinaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sida sharafta badan oo arrin fariinteeda uga jawaabay in degmada ay boolis hesho. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka tayada leh oo quruxda badan oo maanta degmadii soo gaaray, isaga iyo gaadiidkiisiiba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha sida dhow uu noola shaqaynayo degmada iyo Puntland oo dhanba uga shaqaynayo in ciidan tayala ay hesho. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaha booliiska Muumin Cabdishire oo isku taxaluujiyey in ciidanka booliiska la tayeeyo. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinaynaa haddaan degmada Jariibanaa taliyaha qaybta gobolka Mudug sida sharafta badan uu iskugu soo xiray ciidanka magaraasa markii u horreysayba uu degmada usoo gaarsiiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaha saldhigga degmada Jariiban iyo saraakiisha kaleba in ay isku howleen in ay degmadu hesho booliis iyo gaadiid.
Maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Jariiban ciidankii booliiska cusbaa ee tababarka soo dhammaystay, oo baahi weyn ay u qabtay degmadan iyo gobolkuba. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa cid kasta oo barnaamijkan isku dubariday, oo madaxweynaha dowladda Puntland ugu horreeyo, taliyaha booliiska Puntland, taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga degmada Jariiban. Waxaan rajaynayaa ciidankan inay wax weyn ka qaban doonaan baahiyihii loo qabay ay degmadan u qabtay boliis. Waa garanaysaanoo degmo baaxadeedu ay aad u weyn tahay oo aan boliis tayo leh oo tiro leh joogin bay ahayd. Haddana waxaa muuqata in baaqaas laga jawaabay. Haddana waxaa muuqata in baaqaas laga jawaabay oo loo soo diray dalbashadii dadka reer Jariiban ay dalbanayeen in booliis loo keeno. Madaxweynaha iyo dowladduba ay ka jawaabeen iyo taliska booliiskuba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shacabweynaha reer Jariiban oo maantay cadceedda u taagnaa inay soo dhoweeyaan ciidankooda cusub. Waxay aad ugu baahan yihiin inay la shaqeeyaan bay rabaan. Waxay u baahan yihiin inay nabadgelyada kala shaqeeyaan. Waxay uga baahan yihiin inay horumarka kala shaqeeyaan.
Waxaynu isku dardaarmaynaa taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay. Mar labaad maaragtay waxaan soo dhoweynaynaa booliska kan la keenay degmada oo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu usoo diray degmada. Waa soo dhoweynaynaa madaxweynahana, maaragtay aad iyo aad ayaanu maaragtay u ayidsannahay uguna baaqaynaa inuu maaragtay dadaalkiisa uu kusii wado iyo shaqadiisa Puntland iyo degmada Jariiban iyo gobolka Mudugba. Waxaynu maaragtay isku soo dhoweynaynaa booliska maxkamadda Jariiban oo maaragtay aad ugu baahnayd booliska maaragtay degmada Jariiban. Waxaa baahida weyn ugu maaragtay ugu daran waxaa weeye loo qabo maxkamadda degmada weeye, baaristii maaragtay waarantii ciddii la xukumo maaragtay si u xiraan. Aad iyo aad baana maaragtay ugu soo dhoweynaynaa, waana u baahannahay.
Maantay waxaan joognaa degmada Jariiban. Waxaan soo dhaweynaynaa ciidankii booliiska ee degmada Jariiban ay qayb ahaanta u heshay. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo fulan deegaankiinii iyo dalkiinii. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo in ciidan yeesho degmada aad degmada cabashadeeda uga shaqeeyey iyo taliyaha booliiska Puntland. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taliyaha qaybta gobolka Mudug Maxamed Cabdixakiin oo juhdi geliyey in ciidan tayo leh, gaadiid ku filan ay degmada Jariiban hesho. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada, dhammaan maamulka degmada qaybihiisa kala duwan iyo shacabweynaha reer Jariiban oo si hagar la'aana u soo dhoweeyey, muddo badanna u taagnaa qoraxda ayagoo soo dhoweynaya.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacab weynaha reer Jariiban, xildhibaanadooda, guddoomiyahooda, xoghayahooda, ayagoo isku duuban. Dhammaantiin waxaan leeyahay reer Jariiban aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana idinka qabnaa soo dhoweyntii aad muujiseen. Annaguna dee ballan baanu lahayn. Ballantii aan lahayna waxay ahayd dowladdii soo dirto oo soo magacowday orod gaadiid iyo ciidan ha kugu soo darto, ma garatay? Hadda maanta waa baryey sacbe laguma dado.
Reer Jariiban oo shalay haddaan ahaa nin maaragtay gaadiid la'aan ah ama ciidan la'aan ah, maanta waa ujeedaan ciidan lasoo tababaro, kuwa ugu tashbiliinka badnaa, ugu akhlaaqda badnaa, ugu cusbaayo haddeer tababarku loo soo xiray, iyo gaadiidka u dambeeya cusub oo wada wakaalad ah iyo qalabkiisii iyo agabkiisii oo dhammaystiran baa halkaa maraya. Waxaa laydinka rabaa soo dhoweynta aad muujiseen in ilaa iyo dhammaadkiin inaad saas maaragta ciidanka u garab istaagteen oo taageero iyo maaragta tabar. Ciidankuna waxaa la rabaa waajibaadkiisii buu gudanayaa, idinkaa la rabaa inaad la shaqaysaan. Waa boliis, boliisku hadduu shacabku la shaqaynayn waxba ma qaban karaan.
Dhammaan waan salaamayaa inta ku nool shacabweynaha degmada Jariiban iyo degsiimooyinka hoos yimaada. Maantay waxaa weeye xilli dambe baanu ku soo beeganay degmada Jariiban, annagoo safar usoo ahayn muddo 3 beri ah oo aanu shaqo iyo mataqaanaa ku jirnay. Alxamdulilah, Ilahay si nabad nagu keenay. Waxaa weeye si wanaagsan bay degmada Jariiban noo soo dhoweeyeen. Anigoo ah magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamuud, Gaashaanle Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamuud, ku qoran degmada Jariiban, ciidanka cusub oo ku shaqayn doona oo ah taliyahooda. Saaxiibkii si hore u sheegay, waxaa weeye shaqadu sidii bay u soconaysaa, wax isbeddel ah oo jira ma lahan. Waxaan ugu bishaaraynayaa degmada Jariiban iyo degsimooyinka hoos yimaada iyo tuulooyinka hoos yimaada inaanu ka shaqayn doono duruuf kasta iyo xaalad kasta, inaan u diyaarsannahay, cabasho kastana aan bulshada la shaqayn doono si kasta oo mataqaanaa waxyaalaha haddii la sheegi jiray waxaa weeye booliisku ma shaqeeyo iyo waxyaala noocaasana aan sharafta booliiska waxaan u taagannahay oo hadda tababarka uga soo baxnay oo aan u imaanay waxaa weeye inaanu wax ka bedelno dalkeenna iyo dadkeenna. Diyaar baanu u nahay. Degmada Jariiban waxaan mar kale ugu hambalyeenayaa sida wanaagsan, sida gobonimada leh ay noo soo dhoweeyeen, weliba degsiimada Balibusle oo aan kusoo horeynay Jariiban aan kasoo galnay waddadeeda. Aad baan dadka jooga iyo mataqaanaa Balibusle mataqaanaa ayadana mataqaanaa ugu mahad celinayaa siday xalay noo soo dhoweeyeen, noo karaameeyeen. Allaha karaameeya. Aad baa umahadsantihiin.
Cabdiweli Curshe, Puntland TV, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.
Galley baa ka sheekeynaysa. Ani waxaan maqlayay gaadiidkii bayba dhintayba, cashuurtii iyo baabuurtii, ma fahanti? Marka aad baan ugu ammaanaya dowladda, aad baan ugu ammaanaya 90%, 100% dowladdu waa ku ammaananta.
Waxaa ugu baaqaysaa ganacsatada ka ganacsataa ee galleyda iyo?
War ganacsatada waxaan leeyahay, niyow, galleyda iska daayay, maciishada kale macluumadda qiimaha ka dhimayn madaxyaalo. Xaaladdu dalku waxay maraysaa serious bay maraysaa. Roob baa la waayey, abaar xun baa jirta. Reer baadihii maanta waa soo qaxayaan, waxay soo gelayaan magaalooyinkii.
Gacali, cashuurta cashuur dhaafka dowladdu samaysa, dowladdu waa ku maadsantay horta. Dadkan loo cashuur dhaafayna waa dalkeen, waa dadkeennii, dalkuna waa dadkeennii, xooluhuna waa dhaqaalaheennii. Ganacsatadana waxaan ku boorinayaa, maadaama oo dowladdeennii ay ka daysay macnaha qiimo dhigis u samaysay calafka cashuurta, ma garanaysaa, iyaguna inay dadka hoos u fiiriyaan oo ay dhaqaaleeyaan. Waxa waddanka ka jira waa og tahay, abaaro ba'an baa ka jira. Dadkiina haddeer waxayba ku jiraan yaa tabcaan, xoolihii haddeer waa baaba'een, laakiin dadkii baa meesha ku nool. Intii hadhay ha la caawiyo, waxna hala taraan leeyahay. Anaa ugu horreeya waxaan ka rabaa inaan gacan ka geysto dadka abaaraha maaragtay, xataa dhaqaale in loo ururiyo diyaar baa u ahay. Dowladduna waa ku mahadsan tahay. Ganacsatada waxaan ku boorinayaa, ilmaadareyaal, idinkuna u naxariista, qiimo dhimis badan aad ugu sameeya.
Niyow, wax loo baahnaa. Waddanka xaalad abaareed baa ka jidha. Dowladduna way ku mahadsan tahay inay la dareen noqoto dadka baadiyaha jooga, xoolaha abaaraysan ay canshuurtii ka dhinto. Dee ganacsatadana waxaan leenahay la dareen noqdo oo haddii canshuurtii laydinka dhimay ha laydin.